Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, ahna mudane ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxauu tacsiya u diray qoyska yeelkii uu ka baxay, Allah u naxariistee, taliyihii booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Weli nooga soo warrama magaalada Baydhabo, Maxamed Aqsar Jito ayaa faahfaahinta warkan soo diray.
Eheladuu ka geeriyooday, aabbihii iyo hooyadii iyo qoyskiisii iyo xaaskiisii iyo xigtadiisii intaba, Ilaahay samir khayr qaba ha ka siiyo.
Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo xilligan ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey geeridii naxdinta lahayd ee shalay ku timid taliyihii gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Farxaan Qaroole, iyo sidoo kale ugaaskii dhowaan ku geeriyooday weerar Al-Shabaab ay ka fulisay qeybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada Hiiraan. Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa dhanka kale eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, gaar ahaan ciidankii uu ka baxay, Alle ugu baryay inuu samar iimaan Ilaahay uu ka siiyo.
Halkan waxaan tacsi u marinaynaa geesayaashii ku dhintay dagaalka Alqaacidada, ummaddanada dhiiggeeda bannaysatay dadka kula jiro oo meel kastoo ay joogaan dagaalkaas dadkii ku dhintay, nooc kastoo ay yihiin, qof yar iyo qof weynba ayaan u tacsiyeynayaa in Ilaahay jannadoodii ka waraabiyo. Shahiid bay ahaayeen, shahiidnimadoodii Ilaahay jannadoodii ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto maanta waxay u qalab qaaday in cadowgaas ummadda laga fujiyo. Sidaa darteed gaar ahaan waxaan u tacsiyeynayaa Jenaraal Farxaan Qaroole oo shalay ku dhintay meel u dhaxaysa duurka Cadale iyo, haddaan Ilaahay kuu diidin, Basro ku dhintay oo miinadii cadowga ku dhintay sida naloo sheegay. Isagaan u tacsiyeynayaa halyeygaas dhintay oo aakhare maantayto ummad aakhare ah, halyeygaasoo halyey halgamayay ummadda Soomaaliyeedna taqaan, una halgamayay dalkiisii iyo dadkiisii, gacanka xaqdarana dishay, in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Waxaa kaloon u tacsiyeynayaa ninkii ugaaska ahaa oo reer Hiiraan oo ku geeriyooday dagaalka, qayb libaaxna inuu ka qaato dad badan u dhaarinayay oo aan fiirsanaynay asigoo nool, isagana in Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, asigii intii la dhimatayba, ummaddaas le'atay oo gacanta cadowga ku dhimatay oo gacan xaq daran dishay ayaan tacsi u marinaynaa meel kastoo ay joogaan gobollada dalka, haddaan Ilaahay kuu diidin, meel kastoo ay ku nool yihiin.
Dhanka kale, xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalada lagula jira maleeshiyada wakhtigeeda sii dhammaaday ee Al-Shabaab, kuwaasoo inta badan caadiystay inay bartilmaameedsadaan haldoorada bulshada Soomaaliyeed.
Waxay ku kaceen shacabkii, noloshiisii, danihii ummadda, haddaan Ilaahay kuu diidin, dantii guud oo danaha bulshada ah, sida ceelashii iyo beerihii iyo guryihii. Nin bay u imaanayaan gurigiisii uu asiga iska lahaa laleeyso, adiga ma deganid, ha ijaarkeen. Nin gurigiisa laga ijaarayaa timid. Waxaan wax la yaqaano ma aha, wax meelay ka yimaadeen la yaqaano ma aha. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed loo dhisay inay dabarjaraan oy dhammeeyaan oo waddankan inuusan qofna ku noolaanin ku talagalay. Yaa waxa kan nagu abaabulay. Soomaaliya ha la iska dhiciyo, qof yar iyo qof weyn, rag iyo naag, hubka ha la qaato, aan iska dhicinna. Go'aanka waa midkaas.
Serjito, RTN, Baydhabo.